Yabaal oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay halkaasi dagaal xoogan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaaro xoogan oo duqeymo ay fulisay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliyeen duqeymo culus, kaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay u geysteen ee khasaaro ee kala duwan. Duqeynta ayaa lasoo warinayaa in lala beegsaday goob ay sheegtay dowladda inay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala degmada iyo deegaanada hoos yimaada ee degmadaasi. Sidoo kale waxaana jira khasaaro loo geystay Al-Shabaab, sida ay ku warantay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo dadka amniga ayaa inoo sheegay inay maqlaayeen jugta duqeymaha ee halkaasi ee lala beegsaday Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaase la maqlay jugag culus oo kale, kuwaasi oo dadku deegaanka ay sheegeen inaanu ogeyn sida rasmiga iyo waxa ay tahay, laakiinse ay ku qiyaaseen inay tahay. Sidoo kalena ay sheegeen duqeymaha lala beegsanaya Al-Shabaab inay yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen ee dadka deegaanka inay xigtay holac iyo uuro oo isqabsaday oo hawada sare ah, kadibna hawada sare kadib markii ay gantaalada ay ku dhaceen, sida ay sheegeen dadkaasi, xarumo ay ku sugnaayeen ee Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in goobaha la duqeeyey sidoo kalena ay ka mid yihiin ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan ee Al-Shabaab. Macda khasaaraha rasmiga ee duqeymaha ee ka dhashay mana jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ah kuwa oo ay yihiin kuwa howlgalkaasi ee ka fuliyey ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa kacsan, waxaase lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay haatan ay dareemayaan culeyskii ugu xooganaa, waxaana sababay dagaalada oo ku qabsaday ee gobolka Hiiraan oo lagu jebiyey. Sidoo kalena Al-Shabaab iyagoo iyo macawisleyda oo halkaasi ay isku fara saareen kadib dagaal culus oo dhexmaray ee labada dhinacba. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kusii siqay aagga degmada Aadan Yabaal, iyaga oo ujeedkoodii uu yahay inay ka xoreeyaan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isuga ayaa oo Al-Shabaab oo laysugu daray weeraro toosa iyo iska caabinta weeraro oo ay soo qaadeen iyo weeraro oo jidgal ah ayaa lagu laayay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalkeeda u dhigtay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo labada dhinacba ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Al-Shabaab ee halkaasi ee ka dagaalamaya. Awoodda ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isugu geysay furunta ee goobaha lagu dagaalamayo ee lagula dirirayo oo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kalena si lamid ah iyaduna culeyskeedii ugu badnaa iyo dagaalkeedaba ay isugu geysay ee degmada Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhanba. Dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa weli u muuqata inaysan kala adkaan gebi ahaanba marka loo eego dhinacyada dagaal, iyadoo marba Al-Shabaab ay qabsanayso degmooyin ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyin. Sidoo kalena Shabaab dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka xoreynayso Al-Shabaab goobihii ay qabsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in waqti dhow laga adkaan doono gebi ahaanba, xilfahana loo laabi doono ee Al-Shabaab. Taasina dowladda ay sheegtay in wadanka oo dhammaan buu noqon doono goob ka caagan amaba ka xoreysan Al-Shabaab. Qorshaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka, saaxiibada caalamka, ayaa ah in Al-Shabaab laga adkaado islamarkaana laga sifeeyo dalka oo dhanba, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in Soomaaliya loo baahan yahay in markaan horey u socoto ee aanay ay ka caagan tahay, sidoo kalena ay ka nabadaysan tahay waxa loo yaqaano urur oo ka dagaalama ee gudaha dalka ee Soomaaliya.